Sheekh Maxamuud wuxuu tusaale kugu soo qaadanaa mar walba dowladda NGO. Tusaale wuxuu leeyahay dastuurka aan marino, cabsida badan aan dhaafno, riski waa inaan qaadanaa. Ganacsiga kulaha markaa gelaysid riski aad u baahan tahay. Marka dowladnimadii wuxuu tusaale usoo qaadanayaa ganacsi. Isaga marka waxaa ku khafilan dowladnimadoo dhan NGO iyo ganacsi in laga macaasho. Waxa maskaxdiisa ku jira saas waaye, warbadidiisu wax kale ma wado. Laakiin dani waa seeto. Puntlandtii uu rabay inuu burburiyo, burburin waa isaga oo ma arkaysa macnihii gacmo laalaadaha lasoo fariisiiyey. Deni intuu ag fariistay, Deni oo sidaan u qoslaya weligay ma arkin, ciridkiisaa loo jeeday xataa Siciid Cabdulaahi Deni. Xasanna waxaa u shidhnaa gabaygii ahaa "Abidkey ma amiir baan ahaan karaa, wuxuu soo adduunye ma ahan." Ha maanta malaaqaan ahay ma jirto, amba waa maskiinoobay. Isagoo miskiinuu meesha fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud. Markii la wacayna brotocoolku xataa ku qaraaray. Brotocoolka dadka markay caajisaan, waxyaabaha aan ku naco waa sidaan oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Dadka markuu caajiso markaas kadib ay ku wacayaan, wixiina meesha waa ku qoran tahay. Odayga waa la bahdilay, ma aragtaa? Waayo markii macnihii la yidhi ha loo istaago, waxaa damcay inuu madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu u istaago. Deni wuxuu yidhi waxaan looma istaagay, fariiso, addoommadeenni addoonkeenni ma u istaagaysa adiga? Ma fahmaysaa? See weye, ma sahlana. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagoo qaawan ayaa Garowe lasoo istaajiyey maanta. Muxuu ku celceliyey? Walaalayaal, dastuurka. Aniga waxaan kuu sheegay madaxtooyada Xasanaa ka dambeeya in dastuurka wax laga bedelo, federaalismka la suuliyo. Maku dhino maanta Garowe muxuu ka yidhi? Walaalayaal, haddaan qaldannahay na qabta, laakiin ma arkaysa dastuurka waa in la fuliyaa. Macnihii shaqadii shalay la qabtay shaqo fiican waaye, aan dhammaystirno. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dalka Etoobiya soo gashay uu kuleeyahy, baddii iyo berigiiya nalaga qaadanaya uu kuleeyahay, dalkaa difaac naga rabuu kuleeyahay. Dastuurkan meeluuba yaallaa, hortiisuu yaallay, hadduu yaallaa. Marka dastuurka laga sheekaynaaye ama la samaynaye, isaga warshad barafuu ka shaqaynaye, barafuu jarjaraay, maba ogaba mana ogeynba. Maxaa marka haddii dalka lasoo weeraray, Shabaabuu ku marmarsiyooday. Shabaabaan la dagaalamaynaa buu yidhi, waxaan la dagaalamaynaa buu yidhi, ma arkaysa, Etoobiyaan la dagaalamaynaa buu yidhi. Itoobiyaanka uu leeyahy waan la dagaalamaya, madaxtooyadu kafey ugu geeyaa safiirkiisii. Maantana hadalladii uu dhigay waad ogtihiin. Safiirka Soomaaliya dal gumaysto u abuuray waayuu yidhi, dowladna ma ahan, way fashilantay, ammaan ma jira, dadkaa la iska dilaa, xuduudana waa lagu noqon doonaa, maba jirtaba Soomaaliya, saasuu yidhi. Wuu dhex fadhiya, ma burinaayo. Etoobiya lala dagaaluu kuleeyahy, baddeenna ma ogolin, Itoobiyana waan u ogolahay badda, access aan u ogolahay, Garowuu ka leeyahay. Farmaajo hadduu dhihi jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu istoogtaa u hadhay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu istoogta besaa u hadhay isaga. Laakiin weji male, waaba ka dhabba, weji male Xasan Sheekh Maxamuud, butana waay oo kale. Fiiri, Talyaanigu wuxuu yidhahdaa "fumatore senza fuoco", oo macnaheedu yahay sigaaryo cab oo bilaa birkee ah ama bilaa kabriid taraq jinsiigar ah. Ecome wuxuu la mid yahay una butana sharmuuto senza casa oo guri la-aana. Weji male. Marka meeshay doontay dhiganaysaa, meeshay doonto. Xasan Sheekh Maxamuud wax uu weji leeyahay male. Hadda ma fahmaysaa? Shalay aan burburino, maantana uu dhex fadhiya, wejigaasuu ku hadlaya. Weji kaaki kaaki weligaa ma maqashay? Weji kaaki. Isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud hawl baa haysata. Marka meesha horta dadaa khudbada ka jeediyey. Siciid Cabdulaahi Deni soo dhawaadu yidhi, laakiin khudbadiisa caaway dhacaysaa, xafladda cawaday bilaabanaysaa, xafladda saacadaha dhiman ilaa iyo 1da habeennimay socon doontaa. Waa xafladda mikrofanada dadkao dhan lasii dayn doono. Xasan Cali Khayre, Deni waxaa weeye iblays waay, waad og tahay. Deni maxishoodo waay. Xasan Cali Khayre tuudhiga waad ogtihiin, waan idiin daari doonaa. Okay, Lafta Gareen wuxuu yidhi isagoo taagan, Siciid Cabdulaahi Deni hadda haddii la doortay anigana waa kusoo xigaa uu yidhi, waa isdooranaya, ogow. Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuxuu yidhi markii ugu dambeysay, Lafta Gareenow ha isdooranin, annaga aan dadaan wadana keensano. Hadalkiisaasuu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Lafta Gareen wuxuu yidhi nin ogaadeen ah waxaa loo sheegay uu yidhi qofkii khamiis dhinta oo jimco soo gelaysaa.
Qabriga la geeyo eelu janno waayo, jannaduu galaaya aa loo sheeguu yidhi. Ogaadeenka jannadu ay aad u jecel yihiin miya, ma ogi. Markaasaa marka wuxuu yidhi kii ogaadeen, waa sida aan maaganahay, waa sidaas. Waxaan rabaa uu yidhi inaan ana khamiis dhinto oo jimce ay soo gelayso, jannada aan julub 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 aan galade. Hadda ma fahmaysaa? Marka Lafta Gareen wuxuu yidhi sida Xasan Siciid Cabdullaahi Deni hadda loo doortay sidaasaan rabaa uu yidhi, anna sidaasaan maaganahay in la ii doorto dhowaan. Waxay ka dhigan tahay hadalkan hore kuugu sheegay, Lafta Gareen muddadii la sugayo inuu doorashada qabto ma ahane, 3 bilood gudahooduu doorashada qaban rabaa, wuuna isku caano shubaa. Xasan wuxuu leeyahay Deni, Lafta Gareenow, sida Siciid Deni yaan lagu dooranine, sidaan aniga raba aan idin dooro. Waayahay, Qoorqoor iyo Guudlaawo maxay dheheen? Midnimo, midnimo, midnimo. Maxamed Xuseen Rooblaa soo istaagay, beesha caalamkaa ii timaaduu yidhi, Puntlandaa wax layga weydiiyey, waxaan dhahayuu yidhi dadkaasi ma arkayse dad isdilaaya ma ahan, dad nabadda iyo dowladnimada jecel weeye. Ma arkayse macnihii kuwaan hadda tiknikada meelaha la wareega maya, boolo xoofta waaye. Sida annaga Hawiyaha aan isu dilno oo nafta aan isaga jarno oo kale ma ahan dadkan. Hooyadii Soomaaliyeed waaye Maxamed Xuseen Rooble. Waayahay, marka sirahaan ku siinayaa. Horta cawada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa microfonka qabsanaya xafladda. Xafladda cawaday jirtaa. Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qayb galaa la yidhi, ma goyn doonaa mise ma ogi, laakiin horta caawa waa lagu jimcaysan doonaa, berri waa lagu jimcaysan doonaa, meeshaasi sabtidaa lagu soo kala tegi doonaa. Farxiyo Fiska iyo hadda ma fahmaysaa, Ugbaad iyo dadkii macnihii heesi lahaay oo dhan caawa waay. Caawada waa dig iyo damta. Hadda ma fahm, dig iyo dam. Hadda ma fahmaysaa? Hawl caawaday jirtaa, caawa wax laystusaa, microfonka la sii daayo, ma arkaysa macnihii qof walba wuxuu rabo uu sheego, Deni wuu fasaxaya. Markaas Catoosh xataa waa la geeyey, cid la dhaafay meeshaasi. Deni dalka guushiisa waa Deni, caruur kuni kuni kulli wuu ururiyey. Siciid Cabdullaahi Deni nin caadiya ma ahan. Waaya, horta microfon caawu furay, microphone caawu furay xalay. Marka Siciid Deni, Rooble Siciid Deni u tegey, wuxuu yidhi Deni may maqli ahaa, ninkan la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dhulkuu nala galay, annaga haddaan Habar Gidirnahay, anoo ra'iisul wasaare ah oo annaga Habar Gidira governo Sacad aan dhuuqayno, wuxuu yidhi jannadii anaa idiin haye, soo carara, soo carara, soo cararano yiru yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Xoolaheenna iyo wixii oo dhan markaan gelinayna dhulkuu nala tumay. Waxaan kuu sheegaya walaalow, ninkan ku adkee buu yidhi, si fiican ugu adkee. Annaga inuu haraati nagu dhuftuu rabaa labadan xisbi hadhowdii, walaalow ku adkee, saasuu ku yidhi. Been kuu sheegi ma aniga. Waaya, waxaa kuu soo haray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Midnimada waxaa geed fadhi u ah Lafta Gareen. Wuxuu yidhi beesha caalamka manala joogta ahaa. Okay, beesha caalamka awaamiiray soo saartay markii shirka maanta laisugu tegay. Waxay tiri Soomaaliya oo heshiisaan rabnaa. Siciidani markuu gogasha uu ku dhawaaqayay, gogol Soomaaliyeed baan fidiyey markuu lahaa, internationally wax diyaarsanay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud baa meesha ku gacan galay bilaa garba ah. Haddee ogow, hadda ma fahmaysaa? Bilaa garba ah. Laxankaan ku saaraya dhegayso. Siciidani gogol ma ku dhawaaqay? Gogoshaasi sabtida lagama soo bixi karo Garoowe iyadoon wax lagu heshiinin, iyadoo la isluqaafaynayo. Gogasha waa caawa, gogasha waa caawa. Waxaan dhilaa waa berri. Cawada waxaa weye microfon. Beesha caalamku waxay tiri Garoowe Soomaali kama bixi karto iyadoon wax lagu heshiinin, waa in la heshiiyaa khilaafka dastuurka. Allaare marka Lafta Gareen waa aabbaha u kala dab qaadaya Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga macnihii ayaa garwadeenka ah, Qoorqooraa garab taagan. Saas ay tahayna Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu waday ka soo horjeedaan.
Xasan Qudgurta markii laga baxo amuu yidhaahdaa no, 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 tan mid laga bixi kara maan, haddii laga baxo isagaa baxayo. Okay, Lafta Gareen muxuu yidhi marka oo macnihii kulanka beritoole shirka la galayana miiska u saaran? Lafta Gareen wuxuu yidhi: madaxweynow, wixii shalay ka dhacay baarlamaanka wax socon kara maaha. Midda kale, waxaa miiska u saaran laba xisbi ma shaqaynayso, ra-iisul wasaare in la baabiya ma shaqaynayso, madaxweyne ku-xigeen in la sameeyo ma shaqaynayso, federalismka in la baabiyo ma shaqaynayso, confederal ma shaqaynayo, waxaa wadid ma shaqaynayso. Haddii aad leedahay shalay wixii meeshaan la mariyey sharci daray ahaayeen, laakiin waan saxayna, haddii aad leedahay waa kula ogolnahay. Dastuurka dhammaystirkiisii waa rabnaa. Dastuurkan daacad kama tiida dhammaystirkiisii, dalka oo dagaal ku jira, Shabaab iyo macnihii Itoobiyana soo weerara aad leedahay, sababta dastuurkan aad ugu mashquushay danta aad leedahay ha ka dhex aragtay waan u jeednaa e ma shaqaynaysuu yidhi. Wax shaqaynaya ma ahan dooda miiska saaran waay. Macnihii habraacii hadda dooda dhalisay, dacwadaha doodaha taagan, wixii qaldan, yacni Xasan meeshuu u socdo oo dhan in laga soo xiraal rabaa dictaatoriyada inuu dalka geliyo soomaan. Qodobada macnihii dhibaaya masiirka oo dhan in laysla fadhiisto, waxaan ma jiraan la yidhaahdo, ku noqosho waayo. Xasan Sheekh Lafta Gareen ajandahaasuu wataa. Kow, miiska waxaa u saaran xisbiyada, waxaa isku waafaqsan Siciid Deni, Lafta Gareen, Qoorqoor, waxay isku waafaqsan yihiin adiga ma arkaysa hogaamiyaashan maamul goboleedyada ah in aan la baabi'in kursiga ra-iisul wasaaraha, in madaxweyne ku-xigeen aan la samaynin, yacni federalismka aan la baabi'in, in yacni xisbiye la sameeyo iyadoo federaal la yahay oo xisbiyadana ay noqdaan 10. Xasan marka muxuu ka cararayaa? Haddama kuusii sheegaya. Xasan wuxuu rabaan kuu sheegaya iyo wuxuu ka cararaya. Shalay xisbiyada Isaaq iyo Hawiyuu rabay inuu ka dhigo. Already godka hadduu galay wuu booday. Mar wuxuu yidhi Nabad iyo Nolol iyo Damuljadiidaan ka dhigaynaa xisbi iyo xisbi, Farmaajo iyo annaga, si uu u marsado. Way shaqayn weyday. Haddana wuxuu yidhi Daarood iyo Hawiyaan ka dhigaynaa, way shaqayn weyday. Haddana wuxuu yidhi Digil iyo Mirifley Hawiye aan ka dhigno. Wax walbuu ku dayay baryahan, way shaqayn weyday. Hadda marka miiska waxaa u saaran Xasan Garowe uu la tegey saaki uu la dhoofay in ay soo saarayaan xisbiyo badan wuu ogaa. Wuxuu miiska saarayaa sida khudbadiisa uu kugu sheegay, annaga waxaas aan diidnay baan diidaynaa uu ku yidhi. Annaga waxbaan keennay, laba xisbiyaan keennay, maxaa ku daraysaa? Xasan marka ku qabso ku qadimaysiduu wadaa. Macnaheed annaga Soomaali diidnay aan daynuu ku yidhi. Waaba kuu sheegay, wuxuu ku yidhi aniga intaanaan soo jeediyey, adiga maxaa ku daraysaa? Allaare marka isagu laba xisbi ayuu la soo shir tegey. Labada xisbi danta uu ka leeyahy waxaa weye Isaaquu uga baxay hadday u meel marto. Wuxuu doonayaa xisbi inuu siiyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle isku qaata inuu yidhahdo xisbi, waa haddii laga ogolaado waxa Garowe uu la fadhiyo berri. Xisbina wuxuu rabaa Hawiye inuu qaato. Muxuu sidaasi macnihii ugu fakeray? Haddii xisbiyada la badiyo, cabsi wuxuu ka qabaa in daaqadda lagala baxayo jufadiisi iyo wuxuu ilaashan lahaa. Laakiin xisbi magaca Hawiye inuu isagu qaado, Habargidir uu dabada ka laado, yacni meesha Habargidir uu ka saaro, Abgaal keliya inuu xisbiga hogaamiyo rabaa. This is his aim. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu u dagaalamaya. Muxuu Habargidir uga cararayaa? Wuxuu uga cararayaa haddii xisbiyadu ay 10 noqdaan, Habargidiraa yeelan karta laba xisbi, saddexay yeelan kartaa hadday rabto. Had walba saa u orodid waay, daaqadoo dhanaaba laga saarayaa.
Isaga iyo macnihii reerkiisii. Xasan taasuu ka cararaya. Habargidir marka way dareentay. Haddii Hawiye wax loo qaadaayo, Xasan wuxuu rabaa in reerkiisi ay u qaadaan bes, uuna kontarooli karo. Laakiin haddii wixii la farabadiyo, waxaa weeye hadda ma ilaalin karo, ma kontarooli karo. Taasaana kaliftay in xalay Habargidir ay u diiddo inuu Garowe aado Xasan Sheekh Maxamuud. Waa loo diiday xalay, waa kuu sheegay, live aan kugu sheegay. Markii dambe uu ku adkaysta waan tagaya. Maxay u diideen Habargidir? Taasay og yihiin. Maxamed Xuseen Rooble sababta uu Deni xalay ugu tegay uu yidhi, war ninkan hadduu yimaado wuxuu wata ka diid Daniyow, soo nin sacda maan, war annagu haadaan naga ridaye, ninkan ka diid. Muxuu u yidhi? Wuxuu og yahay haddii labadan xisbi loo meel mariyo Habargidir in daaqadda uu ka saaraya Xasan Sheekh Maxamuud, mar haddii macnihi uu qaan gaaro. Digil iyo Mirifle iyo Daaroodna hal xisbiga ku dhinta uu yidhahdo, Isaaqna forget, uuba hilmaamay, ha burburtuu leeyahy. Ha hadda ma fahmaysaa? Way fashiliyeene, ha burburaan. Sheekadiis meeshaasay taagantahay. Xasan weji male alloore. Marka 10 xisbina ma noqon doonaan, haddaan kuu sheegayaa, Ilaahay baa og cilmiga, laakiin geopolitiga laba xisbina ma laga yeelaayo Xasan. Marka labadii xisbina waa laga fujinaa, isagana in laga fujinayo wuu kuusii sheegay. Waxaa lagu daruu ku yidhi shan xisbi bay ka dhigi doonaan. Marka isagu marka waxaa u daran inuu kantarooli karo xisbiga Hawiye uu qaadanayo, awoodda inuu isugu geeyo hal xisbi oo Abgaala. Habar Gidiruu daaqad u diidan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Socodkiisu waa intaas, shan xisbi waay aa lagu soo koobi doonaa. Doodda waxay socoto oo socoto ay macnihi daraanteedu wareegto, saas waay. Okay, madaxweynehi madaxweyne ku-xigeen ma la samaynaya? Maya. Ra-iisul wasaaraha jooga, guddoomiyaha baarlamanka awooddiis saasuu u lahaan doonaa. Heshiiska ka soo bixi doona Garowaan kusii sheegaya oo beritoole loo fadhiisan doono oo horudhaca hadda maanta la galay intaan xafladda macnihii la furin is araggii koobaad. Lafta Gareen marka muxuu rabaa? Lafta Gareen wuxuu rabaa 10 xisbi in laga dhigo, markay ugu yar tahay sideed toddoba xisbi Soomaaliya inay qaadato. Allaare marka dagaalka markaa dhowdi wuxuu ku dhammaanaa Hawiye hal xisbi bay xooggooda isugu geynayaan haddii shan ama lix xisbi laga dhigo. Digil iyo Mirifle hal xisbi bay xooggooda isugu geynayaan, Daaroodka hal xisbi bay xooggooda isugu geynayaan, kuwa kalena waa lagu loolamayaa. Yaa meeshaas ku baktin doona ma taqaanaa? Dir. Somaliland in ay burburto oo ay macnihii baaba'do, Xasan Sheekhna wuu ogolaanayaa, nimanka kale meesha joogana way ogolaan doonaan. You will see. Waxaa marka dhumi doona oo ma arkaysa baawarka rasmigaa dhumin doonaa Dir qolada la yidhaahdo oo Isaaqu u weyn yahay dadkaasi. Waayo Xasan uu kuisii sheegay, wuxuu ku yidhi Somalilandaa maqan, hadday maqan yihiin yaynan u joojinine aan sii soconnu ku yidhi. Isaga wuxuu rabaa marka heshiis inuu soo qaato isaga. Axmed Madoobe iyo Ogaadeen iyo Xamse maxaa loo casuumi waaye? Waa la casuumay, emaila loo diray. Jooga waxaa yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, ha teginuu yidhi. Sababta u yidhi ma taqaanaa? Haddii Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre meesha lagu shiraayo ay fadhiistaan, way fadhiisanayaan, ilan ra-iisul wasaare iyo waxaa weeye head of state oo macnihii gobol ah waay, shirkii way fadhiisanayaan soomaan. Tusaale yaraan ku tusaaya. Waxaa isdagaalay laba qof,